Wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdulaahi Cali Maxamed Cabdulaahi Ayraboor oo safar dhinaca dhulka ku marayay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, kaasi uu ugu kuurgalayo xaaladda ayraboorada degmooyinka ay ka mid yihiin magaalada Hobyo, magaalada Gaalkacyo, Cadaado iyo sidoo kale Dhuusamareeb iyo Caabud Waaqa. Maanta ayuu kormeer indhaindhayna ku sameeyey garoonka degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud, kaasi uu u kurgalayay howlaha shaqe ee garoonka ka socda. Wasiirka ayaa indhaindhayn ku sameeyey dhammaan qaybaha uu ka kooban yahay ayraboorka, isagoo socod ku maray halka ay diyaaraduhu ku soo degaan kana duulaan iyo dhammaan xafiisyada garoonka. Wuxuuna waraysi la yeeshay qaar ka mid a shaqaalaha garoonka iyo sidoo kale dadka garoonka ka duulayay kuna soo degayay, isagoo oo ka waraystay sida loogu adeego iyo sida ay u shaqeeyaan.
Qaadir Maxamed Afrax, waxaan ahay jaamacadda ummadda sanadkan ku biiray Caabudwaaq. Waxaan ahay dad deegaanka ku dhashay, xagga u aada waxbarasho, kana soo laabta fasaxyada imaada. Runtii waxaan ahay nin deegaankan u dhashay oo marar badan kasoo degay garoonkan.
Airportka marka aad ka baxayso adiga iyo alaabtaada, markaad airportka alaabtiisa timaadaan, masaa u socotid baa diyaaradda iska gashaa? Ma lagu baaraa? Maxaad ku aragtaa meeshaas dadka ama ciidanka ama maamulka sidee uu yahay dhaqankooda ay ula dhaqmaan dadka shacabka oo ka baxaya garoonka?
Markaan garoonka imaano, horta la iskama baxo, diyaaradda iskama rabo. Waxaa lasoo maraa checkpointyaalo badan dadka lagu baaro. Qofka waa la baarayaa, asaga boorsadiisa wuxuu wato dhammaan ahaan qofka waa la baarayaa. Qofka asagoo la baarin ma soo gudbi karo. Hoos meeshaas waxaa jooga dad amniga sugaya, qofkii baaraya, boorsadiisii baaraya, isagii wixii nabadgelyada ilaalinaya. Garoonka qofkan si nabadgelyo uu meesha ku tago.
Waa mahadsan tahay. Ilaa meeqa mar ayaad ka dhooftay airportka?
Marar badan aan ka doortay, ilaa adiga 9 jeer meelahaas adiga ma soo koobi karo.
Wax dhibaato ah ama waxaad is leedahay waa lagugu xadgudbay ka musaafir ahaan markaad timaado airportka, ama ha noqoto maraad soo degayso ama ha noqoto marka aad baxayso, wax culeysa oo aad is leedahay dadkii shaqadaas ayaa dadka baxaya wax culeysa ku ama jira?
Maya, runtii qofka aan culays lama saaro, wuu iska baxaa marar badan, laakiin qofkaan culays saas oo saaran dhibaatada lama kulmin. Dadkaan lama koro baa safarkan waa iska
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan kaa rabaa, aniga waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi Cali Maxamed, waa wasiirkii wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ee Galmudug. Wax allaale iyo wixii aad ku aragto airport kasta ee Galmudug ka mid ah oo inaad ka baxdo ama inaad ka dhoofto ama inaad ka degto ood cillada ood ku aragto, tala ahaan waa ila soo wadaagi kartaa. Aad iyo aad aan u mahadsan.
Sidoo kale wasiirka Cabdulaahi Cali Maxamed Cabdulaahi Ayraboor iyo sidoo kale madaxa sakuuradka ayraboorka Duraan Xasan ayaa warbaahinta kula hadlay hoolka nasashada ee garoonka.
Cabudwaaq waxaan u imid kormeer joogto ahay oon ku sameynaya dhammaan airportada Galmudug. Muddo 25 cashaa waxaan ku jiray ilaa iyo Hobyo, ilaa iyo Gaalkacyo, ilaa iyo Gurceel. Maantana waxaan joogaa reer Cabudwaaq ama maamulka airportka Cabudwaaq. Waxaan ugu bishaareynayaa haddii Alla yidhaahdo airportkani inuu muddo dhow yeelan doono qalabkii isgaarsiinta ama air traffic controllers. Hadda waxaan ka qaadi doonaa airportkan laba qofood oo aan geyn doono magaalada Muqdisho, soo qaadan doona tababar, qalabkii iyo raadayaashiina waan u haynaa haddii Alla yidhaahdo. Midda kale oo imaatinkayga qayb ka ahayd waxa waaye, maadaama airportkani uu ka mid yahay airportada bulshadu ay leedahay ee Galmudug oo uusan ahayn airport qof shakhsiyu leeyahay, labada airport oo kale waa Dhuusamareeb iyo Hobyo. Wasaaraddii dowladdii federaalka ahayd, wasaaraddeedii aviationka labadaba waan geeyey. Haddana waxaan ku tala jiraa haddii Alla yidhaahdo in aan halkan keeno wasiiradii ku shaqada igala dhexaysay dhanka airportada, sida wasiirka gaadiidka iyo wasiirka howlaha guud ee federaalka. Because airport markii la waa la dhisayaa, annaga ka wasaarad aviation ahaan waxaan shaqo ku leenahay inaan caddayno dhaqaalihiina raadino airport si loo dhisi lahaa. Yaa laakiin dhisaya airportka? Ma aha wasaaradda gaadiidka airport ee dhista ma aha.
Airboortku wuxuu dhismo ka rabaa wasaaradda gaadiidka oo tan federaal iyo tan Galmudug oo iskaashanaya inay dhisaan la rabaa. Aniga ka wasaarad ahaan, wasaaraddeena aviationka ee Galmudug iyo tan federaalka oo iskaashanayana waxaa laga rabaa inay dhaqaalihii iyo qaabkii airport dhismo uu ku heli lahay inay iska kaashadaan. Annaga waa dhankii dhaqaalihii iyo baahidii, dhismahana waxaa iskale wasaaradda gaadiidka. Marka sida wasaaradda howlaha guud, sidaas daraaddeedna waxaan rajeynayaa mar dhow inaan keeno wasaaradda gaadiidka ee federaalka si ay noola arkaan xaaladda airportkan uu ku.
Magacaygu waa Duraan Maxamed Cismaan, madaxa securityka airportka Caabudwaaq. Waxaa weeye waad aragtaan shaqadu say u socoto, si wanaagsan bay u socotaa. Waad soo duubteen maan malaynayaa maantay. Waxa weeye sidaas haddii Alla idmo waxaan rabnaa si kasii wanaagsan inay usii socoto haddii Alla idmo.
Mawleed Jaamac Faarax, TV-ga dowlad goboleedka Galmudug, magaalada Caabudwaaq.